Yacni aad mar walba waxaa la diyaar tahay in lagu hago oo qof kale oo adi kugu da ah, kugu caqli ah, laga yaabo inuu kaa caqli yar yahay, laga yaabo inuu kaa miisaan yar yahay marka loo fiiriyo noloshaada. Haddana adi waxaa diyaar tahay mar walba inaad qofkaas la hoos tagto. Waxaa diyaar tahay noloshaada marna meel aadan ka bixinin. Dabcan waxaa ka baqaysaa mas'uuliyad inaad qaado. Waxaa leedahay, maxaa ku wareerinaa ani ninkaan u shaqeey, haddii la khasaaro, haddii la faa'iido, dhib wax ma kaa gelin adi, just right, soo maaha? Dabcan taasi ma ku koobna nolosha. Inta anagaa kaa imista nolosha in ka badan ayay noo haysaa. Dabcan Ilaahay subxana wa tacaala wuuna jecel yahay, Ilahay wuuna jecel yahay. Marna waxaa loo baahan yahay qof niya leh inuu imaado, hope, inaan raja leenahay. Maxaa imaanaya marka? Waxaa isweydiinaysaa su'aasha ah, anaga inaan shaqaayan loo shaqeeyaa naqan waxaa ka horeyso inaan shaqaale noqon. That's right, shaqaale noqon. I was shaqaale, xataa inaan shaqaale noqon diyaara bread diyaara waa shaqaale waa noqonaa. Shaqada ceeb ma aha, laakiin see ku shaqeynaa? Markaa shaqeynaa, sidee u shaqeynaa? Shaqadaada horta u samee qorsho, plan, qorshe u samee. Haddii shaqada qorshe aysan lahayn, waxaa imaanayo caqabadahan soo socda. Ko, shaqada ma jeclaanaysid. Labo, shaqada haddii jeclaanin, wax soo saarkaaga waa yaraanaa. Haddii wax soo saarkaaga yaraadana, shaqada waa lagaa ceerina. Maxay ku tartay? Waxba ma ku taray. Maxaa sameynaya marka? U bedel shaqee. Shaqadan shaqaalnimaa la ii qaata, soo maa? Haa. How many years aan ka shaqeynaa? Bishii meeqaa qaadana? Bishii markaa qaato, 2 sano kadib, 3 sano kadib, lacagteeda meeqay ii gaari? Markay intaa ii gaarto kadib, lacagta ii soo baxays meeqay naqane? Lacagtaa ani maxay ii qaban kartaa? Kadibna shaqa inaan ku abuurto. Taa markaa samaysid oo shaqada qorshe aa ka leedahay, maxaa ka badbaadaysaa? Ko, shaqada ma nacaysid, sababtoo ah qorshaa leedahay. Labo, wax soo saarkaaga waa wanaajinay, maxaa yeelay waxaa og tahay inaad beri ka tegaysid. Okay, haddii wax soo saarkaaga wanaagsanaado, lacagtada waa la dalacsiinaa. Lacagta haddii la dalacsiiyana, jagada waa lagu dalacsiinaa. Haddii loola dalacsiiyana, mas'uulka qof ku ah waa ku jeclaanaa. Hadduu ku jeclaadana, markaa beri bixaysid, asoo kututuwaya ka tagaysaa, kututuwaya ku barina, yani uu muhiim ku arko aa ka tagay. Marka aa shaqeyno, shaqaala aa naqano, aa shaqaysano is good, laakiin shaqada aa shaqeynayno, please, qorshe aa kala haano, qorshe aa kala haano shaqada aa shaqeynayno. Waxa aada qofku dhahaayo, wallahi waa ku dhibaataysanaa shaqadan, dhibaataa u arkaa, ciyaal ku korinooyaa, ani maa aadi lahaa, ma rabaysaa, hurdaad soo kacaysaa, ah, shaqadan aa nacay, waa kiraahsanay, waa dhibaataysanay. Maxaa sababay mataqaanaa? Yani you don't have a plan that you gonna look that you gonna overcome, yeah, that problem. Waxay ahayd maalin taas oo aad weligaa ilaabay, waxay noqon doontaa maalin aadan weligaa ilaabay, the day aad shaqaalaha ahayd iyo the day maanta aad mas'uul noqotay. Ha ka baqin mas'uuliyadda, wax walba waa loo sameeyahay. Markaa xil qabato, mas'uul aad noqoto, wax walba ayagaa iskala furaa. Aada diyaar mutidna hogaami noqotid, ada maa lagu hogaaminaa mar walba, ada maa lagu hogaaminaa. U fiirso, shaqada si kastoo lacag badan tahay, weli shaqaalaha tahay. Dadka caqliga leh marka laba shay sameeyaan. Labada shay maxaa waay? Shaqadooda ayagoo haystay shaqo kala abuurtaa. Tanna waa ka shaqaystaa, tanna waa ka shaqaystaa. Haddaa kaa naqan kartana, maasha Allah, the best. Marka waxaan isku boorinaynaa inaan insha Allah naqano dad oo ayaga wax hogaamiya.